Xisbiga Kulmiye waxa uu daba socdaa oo uu ilaalinayaa barnaamijka u dejisan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Wasaarad kasta wuxuu ku hambalyaynayaa sida ay uga shaqayso hawsha qorshaha ugu jirta. Wixii ka qalloocda wasaaradahana wuu toosinayaa, oo wixii uu arko qoraal iyo arrinba wuu u soo gudbinayaa. Markaa xisbiga Kulmiye waxa uu berber taagan yahay xukuumaddiisa iyo shacbigiisa iyo dadweynihiisa. Aad iyo aadna halkan waxaan uga hambalyaynayaa labada nin ee qaaliga ah ee wasaaradda maanta u kala wareegaya, Mustafe Maxamuud iyo Cali Cumar Maxamed, oo in badan aan anagu Cali Xoorxoor soo wada shaqaynay, oo uu yahay nin active ah oo shaqo badan oo dad badan oo kala kaana hayn kara. Xukuumaddu waxay u baahan tahay ninka meel fadhiistaa inuu ummad kala kaana hayn karo oo uu hawlgelin karo oo halkan uu joogo mooyaane meel kalena uu ka shaqayn karo oo uu ballaadhan yahay. Cali exampliska dadka ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhi kara daraf to daraf ayuu ka mid yahay. Mustafe Maxamuudna sidaasoo kale ayaan filayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida sharafta badan dhammaan dadkiina ka soo qayb galay ee ay u soo camirteenna, aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa oo aan dadweynaha Somaliland ku baraarujinayaa: asmad baa Laascaanood ka taagan. Asmaddaa Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Ma aha dadka deggan, ma aha waxaa loo diidan yahay, noloshaa loo diidan yahay. Laascaanoodda koraysaa la diidayaa, Laascaanoodda xisbiyadii qaranka ku soo biiraysaa la diidayaa, shidaalka soo baxayaa la diidayaa. Dhibaatada waa dad shisheeyaabaa inoo abuuraya iyo kuwii dhab ka abuurnaa dhibaatada ayaa inoo abuuraya. Dadku ha ku baraarugsanaadaan cadowgooda debadda, miidiyaha ha ku difaacaan waddanka, ha istaabtaan. Qarannimaa loo baahanyay innagoon xabad ridin inaynu ogaanno itijaaheenna iyo waxaynu saxayno oo aanay bahashu idinka khaldamin ayaa loo baahan yahay. Labadaa wasiirna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa laba ninoo sharaf badan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiinnana ha raajiyo, hawsha haysataanna Ilaahay si wanaagsan ha idinku fududeeyo. Waxaan sidoo kale halkan ka hambalyaynayaa, iyadoo wasiirada kale ay iga raalli ahaan doonaan, egas wasiir egas Burco Aamine Cilmi Fariid oo reer Burco ahayd oo aanu jaar ahaan jirnay wakhti fog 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 fog. Markaa iyadana maantay soo hor fadhiisatay oo inaan kelmadda u idhaahdo aad iyo aad baan u jeclaystay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.